Kadib kulan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo salaadiinta beelaha Hawiye ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen dagaalada iyo xiisadda ka taagan degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha kulanka yeeshay ayaa shirkooda jaraa'id waxa ay ku cambaareeyeen ugu horreyn kulan ay sheegeen in lagu qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid lagu kala fogeynayo, sida ay yidhaahdeen, beelaha wadadega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayay ugu baaqeen in iyagoo canshuur bixiyaala haddii uu culayska ka dayn waayo, sida ay tilmaameen, ay ka fiirsan doonaan bixinta canshuuraha iyo adeegyada kale ee laga qaado bulshada degan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida ay tilmaameen. Waa kuwan qaar ka mid odayaashaasi oo ka hadlay kulanka maanta ay yeesheen.
Shacabkaagii yaan nahay, inaan cashuurtan ogolnahay, dagaal ma qabno, dood ma qabno. War Hawiyaha degan, Ilaahay yaan kugu dhaariye, meesha la yidhaahdo Leego ilaa Xamar inta ka dhexaysa, meesha la yidhahdo Kunyo Barrow ilaa Xamar inta ka dhexaysa, dadda wax iska celi karo waaye. Haddii dagaal dhaco, dad wax iska celi kara waaye. Waa ku ogolyihin, dagaal lama qabno. Federaalkaagaa ka mid nahayna, nagu qaado federaalka, nagu qaado. Haddaan nagu qaada diiddo oo diiddo nabad diiddo oo aad cesho weydo xildhibaanada halkaa ka qaylinaya, ood cesho weydo odayaasha, cesho weydo, waxaa weeye waxay wax kaa leeyahay adiga waaye, cid kale wax kaa laayi maayaan.
Haddii maamulka aad badsateen oo laydinkaga samray, macnaheedu maaha Bay iyo Bakool in la siiyo Shabeellada Hoose. Waa saddex gobol wax isku darsatay ee la idinma siin Koonfur Galbeed, lama siin Bay iyo Bakool Shabeellada Hoose. Oo adoo Baydhaba jooga aad leedahay ama Baydhaba ka soo jeeda aad leedahay Baraa waan leeyahay, markaan leeyahay, waxaan leeyahay aad leedahay, kuma siinayso. Hore uma sheegan jirin, laakiin waxaad u qaadataa hadda markii la yidhi Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed in Bay iyo Bakool leedahay, wixii soo raacana la siiyey ayaga. Saas maana waxbaan isku darsannay. Haddii wax isku darsiga hadda uu ku dhibayana, niyow lafteedu dhaqan kuma qabe, aan ku kala joogno.
Ciidanka qaranka ee Soomaaliya ee 20kii sano dalkan iyo dadkan difaacayana waxay ku sheegeen inuu ciidan qabiil yahay. Ha ka daayaano warxumada, ha ka daayaano. Mini Ilaahay idmaahu warka ay sheegayaan iyo mini Ilaahay ma qool iyo ficilaan israacsan wax tiri meha, cajirkooda ha ku tashadaano. Qof tuugaysa male dadkan Hawiyaa la yiraa, Ilaahay baa jecel, adduunyadaa jecel, aadanaha kalaa jecel, dayn ayagu wax rabin qof baryaysa ma jirta. Mini Ilaahay maaha cajirkooda waxaan ku tashadaano.
Annagu haddii aan nahay Hawiye oo ka soo jeedno gobolka Shabeellaha Hoose, xisaabta aan ku lehen Koonfur Galbeed waa ku qadnay. Waxaan ugu qadnay xaqdhoor oo ayaga aan dhoorayna sababteedaan ugu qadnay. Waxaan leheen madaxweyne ku-xigeenaan leheen, xildhibaanada saddexdii loo dhiga dhigaan leheen. Intaasoo dhamm aamusnaan iyo sabar iyo waxaan ku soo gaarnay xishood. Xishoodka waa la fahmi waayey. Aniga gobolkan Shabeelle Hoose Ilaahay waxayna dhigo xaqayna Ilaahay naga siiyey. Gobolka Shabeelle Hoose Biimaala degan oo Digilaa degan, wax dood iyo istorobo oo naga dhexeeya ma jiraan. Mirifle waxaan leenahay candhuuftiina gadaal u noqda.
Deegaan markii la yidhaahdo, dadka deganoo gaarigooda iyo gurigooda iyo beertooda iyo dadkooda iyo xoolahooda iyo looda iyo geela laga cashuuraayo waa annaga. Waxaana ogolnahay inuu kula cashuuro na kala qaado, laakiin inaan nabadgelyo ku helnaan rabnaa. Haddaan nabadgelyo ku weyno annagana haddee waxaan u malaynaa marka ayada ah sida nabadgelyo ku heli lahaynaan raadinaynaa.
Annagu nabadaan ku baaqaynaa. Halkan maanta waxaa isugu yimid odayaashii beesha Hawiye ee Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Nabadaana anfacdo. Dadku waa dad walaala, waa la wada dhashay, ehel baa layahay. Aniga 70 jir baan ahay. Mudulkii aabbahay ku dhashay aan ku dhasho Shabeellada Hoose ku yaalla, aabbahayna mudulkii aabbihiis lagu dhalo ku dhashay. War malii dalka maa i leedahay? Taas waxaan u aragnaa xoogaa qaab kaleeta.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.